Maxay yihiin siraha uu fashiliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi markii ugu horreysay si faahfaahsan ugaga hadlay dhacdooyinkii diblomaasiyadeed ee saamaynta lahaa, kuwaasi oo ku soo beegmay 7dii sannadood ee uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa? Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa dibadda keenay markii ugu horreysay dhimashada heshiiskii Itoobiya, sababta keentay xidhiidhka Taiwan iyo dagaalka Shiinuhu uu Somaliland kula jiro, halis ay Somaliland kulaalayso oo haddii aan laga gaadhinna jiritaankeeda galaafan doona, siro waaweyn oo ku saabsan aqoonsiga Maraykanka iyo sidii uu ku bilaabmay, iyo kaalinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ugu jirto kor u kaca diblomaasiyadda. Shantan qodob oo ah nuxurka waraysi uu bixiyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo 7 sannadood ah xilka soo hayay ayaa intii uu dibad joogga ahaa waxa uu bixiyey waraysigii ugu saamaynta badnaa abid ee madaxweyne bixiyo, kaasi oo uu ku fashiliyey siro diblomaasiyadeed rajooyin ay Somaliland qabtay oo soo dhammaaday, sababihii ay ku soo dhammaadeen iyo sababaha ay u socdaan dagaalada diblomaasiyadeed ee dhinacyada kaga oogan Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo ay dad badani aaminsan yihiin inuu waraysigaa bixiyo inaanay ahayn, halka ay dad kalena u arkayaan dhiirigelin xukuumadda haatan talada haysa oo loo tilmaamayo caqabadihii xukuumaddii hore soo maray ee ay ka tamarin weyday, ayaa waxa uu ugu horrayntiiba ku bilaabay waraysigiisa war dhiilla leh oo ay Somaliland si weyn uga dhursugaysay, waana dhimashada heshiiskii Itoobiya iyo inay Soomaaliya kaga adkaatay Somaliland. Heshiiskaasi oo muddo dheer soo taxnaa ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya cadaadis ay saareen Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo badiba waddamada caalamka, balse ay Itoobiya ka go'nayd inay Somaliland aqoonsato, sidoo kalena heshiiskaasi qalinka lagu duugo. Waxa uu sheegay arrimaha uu heshiiskaasi la guuldaraystay inay ka mid ahayd hanjabaadaha Itoobiya caalamka kaga imanayay, cadaadisyada xooggan ee ay Addis Ababa wajahaysana ay keentay in gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburo. Waxa uu ahaa mid ka mid ah rajooyinka waaweyn ee ay Somaliland leedahay, taasi oo habeennimadii xalay ahayd waraysiga madaxweyne hore Muuse Biixi ka hor aanay shacabku ka wada warqabin heshiiskaasi inuu dhintay oo meesha ka baxay gebi ahaanba, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirrona ay samaynaysay dhaqdhaqaaqyo heshiiskaasi dib loogu soo noolaynayo, waana suuragal inuu mar kale soo rogaal celiyo heshiiskaasi. Hase yeeshee xilligii madaxweyne hore Muuse Biixi iyo intii uu ka warhayay diblomaasiyadda Somaliland waxa uu sheegay inaan halkaasi wax rajo ahi ka soo socon. Lambar 2, dagaalka Shiinaha iyo Somaliland halkee ayuu ka bilaabmay? Halkee ayuu salka ku hayaa? Maxaase sababay inay Somaliland la dagaalanto mid ka mid ah muruqya weynta dunida isu bidaysa awooddeeda? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in waddanka Shiinuhu uu u soo diray safiirkiisa, kaasi oo uu ku qaabilay madaxtooyada Somaliland. Waxaana ugu horreynba hadalka uu ka bilaabay buu yidhi: waa safiirka Shiinaha ee haygala hadlin Somaliland way go'aysaa iyo jiritaankeeda, balse wixii kale ee aad doonayso waynu ka wada hadli karaynaa. Madaxweyne hore Muuse Biixi oo lagu yiqiinay inuu yahay nin qab weyn oo qarannimada ku adag ayaa waxa uu sheegay inuu ugu jawaabay maadaama aanad i garanaynin wax aan kaala hadlayaa ma jiraan. Marar badan ayaana uu igu soo noqnoqday buu yidhi, sida uu sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi, iyadoo oo halkii hore inuu taagnaa aniguna halkaygii aanan ka soo deginin. Waana sababta keentay buu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Somaliland inay xidhiir firfircoon la yeelato waddanka Taiwan, iyadoo ku dhafoor taabanaysa Shiinaha oo jiritaankeeda dafiray. Markii ay safaaradda Taiwan ka furanaysay magaalada Hargeysa ayaana isugu kaaya dambeysay buu yidhi safiirka Shiinaha oo uu iigu yimi madaxtooyada Somaliland, isaga oo aragtidiisii aan waxba ka bedelin, hase yeeshee ay la socdaan diblomaasiyiin tiro badan oo waddankaasi ka socda. Waxaana uu sheegay wax kasta oo aad doonayso inaan kuu samaynayo haddii aad joojinayso xafiiska ay Taiwan ka furanayso magaalada Hargeysa. Dhaabadii ugu horreysay ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu hordhigay ayaa waxa uu sheegay inay ahayd waxaan doonayaa aqoonsi caalamiya inaad igala shaqayso, hase yeeshee waxa uu sheegay Somaliland inaanu aqoonsanayn, waxaana aanu iska sii wadanay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee firfircoonaa, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi ee Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeyey oo guulaystay. Taiwan waxa aanu ka dalbannay laba qodob oo keliya inay noo samayso. Ka koowaad ayaa ahaa aqoonteeda ay ku horumartay ee dhinaca tiknoolajiyadda inay barto da'yartayada, taasi oo aanuna wax ka faa'iidaysano, iyo qodobka labaad oo ahaa inay nagu xidho caalamka xidhiidhka ay la leedahay, maadaama oo Taiwan diblomaasiyadeedu ay horumarsan tahay adduunkana si weyn ugu baahday. Waxa uu sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi labadii qodobba inay Taiwan ka soo baxday. Lambar 3, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay halis weyn oo ay Somaliland wajahayso.
Iyo cadaadisyo xooggan oo uu raaf ka riixi waayey, caqabadaasina ay hortaallo xukuumad kasta. Waana mid ay dadka reer Somaliland wada fahansan yihiin oo aan qarsoonayn, iyadoo ay si weyn madax dhaqameedku ugu milmeen siyaasadda, noqdeenna go'aamiyeyaasha ugu dambeeya ee laga haybadaysto, haddii dhinac laga dhaafona ay keenayaan dheeli iyo kicin dadweyne, taasi oo sababi karta inay Somaliland dhaawac yeesho. Duufaanadii siyaasadeed ee ugu xoogganaana waxa uu madaxweyne hore Muuse Biixi sheegay inay madax dhaqameedku qori horaad u ahaayeen, waana dhibaato weyn oo Somaliland haysata, ayuu yidhi, madax dhaqameedka ku dhex milmay siyaasadda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +25263477956 0.
Lambar 4, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in lagu guuldaraystay, Somalilandna aanay waxba uga soo socon oo Soomaaliya marnaba aanay ka hadlaynin xaqiiqada, lana wajahaynin mustaqbalka iyo masiirka labada waddan. Madaxweyne hore Muuse Biixi waxa uu sheegay in haatan laysku raacsan yahay in la joojiyo wadahadalladaasi, balse shirguddoonka golaha wakiilada ay diideen, sababta ay u diideenna aan ilaa iyo haatan la ogeyn, taasina ay u baahan tahay in laga gungaadho cidda ka dambaysa in shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ay diidaan joojinta wadahadallada, in cod loo qaado oo mar kale la adkeeyo albaabkaasi furmay ee aanay Somaliland faa'iidada ka helin. Lambar 5, caqabadaha diblomaasiyadeed ee Somaliland soo wajaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda doorkeeda ayuu ku dheeraaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu daboolka ka rogay arrimo waaweyn oo horyaalla xukuumadda haatan talada haysa iyo tiisiiba, kuwaasi oo ay ka mid yihiin aqoon badan oo aan loo lahayn diblomaasiyadda, dhaqaale badan oo aanay Somaliland haysanin iyo waddamada ay la dagaalamayso oo ah kuwa aqoonsi caalamiya haysta. Waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay muraayadda waddanka laga dheehan karaayo diblomaasiyaddiisa. Qofka wasiirka arrimaha dibadda noqonayaana waa inuu ahaado mid wax fahansiin karaya shakhsiyaadka iyo madaxda uu la kulmayo oo ka dhaadhicin karaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u doonayso iyo sababaha keenay inay dib ula soo noqoto xorriyaddeeda 1991. Shantan qodob oo ay ku kooban yihiin nuxurka waraysi saacad iyo dheeraad ahaa oo uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa dadka qaar si weyn u saluugeen, iyagoo u arkayay inuu fashiliyey siro diblomaasiyadeed oo qaranku leeyahay, halka ay dad kalena u arkayeen in ay wax ka tari doonto caqabadaha haysta wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland haatan, oo uga faa'iideeyey waayo aragtinimadii uu lahaa madaxweynaha haatan talada haya iyo diblomaasiyiinta la shaqaynaysa.